Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cusmaan oo idinkala soo hadlaya dugsiyi.com. Video waxaan ku shaacinaynaa in programka mentorshipka uu soo dhow yahay, islamarkaana aan bilaabi doono 15-ka bisha. Laakiin intaan programka bilaabin, aan rabno in programka aan ku siino 10 qof oo free ku qaadanaysa programka. Sidoo kale waxaan xooga saaraynaa ama priority gaar siinaynaa gabdhaha ayagana sanadkan. Programkii hore waxaan free ku siinay laba qofood oo programka ka faa'iidaysatay, laakiin sanadkan aad ayaan xoog u saaraynaa in dadka ay bataan oo dad badan ay ka faa'iidaystaan programkan. Sanadkan waxaan garwaaqsanay inaan gaarsiino 10 qof oo kala duwan inay programkan si free ku qaadato. Runtii programka waa aqoonsannahay in pricekiisa uu high yahay, laakiin imagine programka ugu yaraan wuxuu noqon doonaa 100 saac oo cashir ah. So 100 saac meeqa sacay qaadan kartaa diyaarinta casharada, duubista, habeynta, soo gudbinta, productionka, waxyaalahaas oo dhan waad dareemi kartaan. Waxay qaadan doontaa a lot of time iyo hard work in la sameeyo u baahnaan doontaa, in intaasoo content laisku soo aadiyo, lasoo diyaariyo oo casharo quality leh lagu soo gudbiyo, oo weliba from experience point anagoo ka fiirinayno. So si barnaamijka qualitygiisi aan u ilaalino, aad adinkana u heshaan wax guarantee ah oo marka aad programkan aad qaadanaysid wax oo successful ah helaysid programka, insha Allah. Sidaas ayuu qiimihiisa u sareeyaa. Dadkan hadda 10-kan qof waxay save gareyn doonaan lacag $8,000 ku dhow ayay save gareyn doonaan. Runtii insha Allah si free aan ku bixin doonaa, laakiin waxaan rabnaa in si wacan ugu faa'iidaystaan. Dhanka gabdhaha marka aan ka hadlo, gabdhaha waxaan sii doonaa afar qof ee si gooni ah ayaa waxaan qorituur ugu sameyn doonaa gabdhaha, oo ay qasab tahay in ugu yaraan afar gabar ee meesha kasoo baxdo. Sidoo kale dhanka wiilasha ayagana, maadaama wiilasha aad ay ugu badan yihiin gabdhaha marka programka la imaado, wiilasha maadaama ay badan yihiin, waxaan sameyn doonaa in aan lix qof wiil ah ayagana qorituura u sameyno, si ayagana lixdooda ay u tartamaan, si loo kala baxo. Ilaan awal waxaa dhicaysay qorituur markaas sameyno gabar iyo wiil isku dhex jiro, wiilashaa badan, inta badan wiilashaa soo bixi jireen. Markaas si aan gabar u helno ugu yaraan ay programka u qayb gasho, qorituur gooni ah gabdhaha u sameyn doonaa. Waxaan xulan doonaa afar ka mid ah gabdhahaas si ay ugu qayb qaataan programka, hadduu Ilaahay karaan noqdo. So 10-kaas qof programka ilaa dhammaadka, qofka oo fullka programka u bixiyay wuxuu heli lahaa ay helayaan support hadday noqoto cashirada, wax walba, communityga, la hadalka macalinka, mentoringka, waxaas oo dhan si free ayuu ku heli doonaan hadduu Ilaahay karaan noqdo. Programkaas waxaan qaban doonaa maalinka Axadda, liveka aan soo geli jirnay awal dugsiya.com ee livekaas ayaan ku shaacin doonaa. Hadda waxaa iska buuxinaysaa foomka hoose aan soo gelin doono, buuxi keliya, waxa lagaa raba waa intaas. Foomkaas marka aad buuxiso, sidoo kale waxaa qasab ah in su-aalaha lagu weydiinayo si sax ah ugu jawaabto. Su-aalaha meesha ku qoran haddii si qaldan a soo geligeliso, automatic waa hari doontaa, laguguma soo dari doono liiska. Arrinkaas xisaabta ku darso. Wixii su-aalo meesha lagu weydiiyo, insha Allah si sax ugu jawaab. Wixii kalena insha Allah liiska ayaan kusoo diri doonaa, si cadaaladaan u sameyn doonaa. Wax ay xasha iyo ma jiri doonto insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. So maalinka Axaddaa noo balan ah. Foomka waxaan soo gelinayaa linkiga hoose, soo buuxi insha Allah. Wixii su-aalo kale aa qabtaan, qaybta hoose commentiga ay ugu soo weydiin kartaan hadduu Ilaahay karaal noqdo. Other than that, insha Allah maalinka Axaddaa noo balan ah, foomka aan soo buuxino. Guuleysta, waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.